Markii ay arkeen ummadda Soomaaliyeed xasuuqa loo geysanayo hooyooyinka iyo carruurta Suudaaneeska ah, waxay maanta leeyihiin: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa mahadsan tahay. Maxaa isku keenay xasuuqa Suudaan ka socdo iyo mahadcelinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Anaa kaa dabageynayo. Saddexdaa nin ee idiin muuqda, ninka timaha badanne waa ninka maanta xasuuqaya dadka reer Suudaan. Marka la reebayo hooyo, carruur, aabbo, arday iyo ma taqaannaa macallinkiisba, wuxuu arko baaba u daaraya. Ninka kale arkaysaanne waa ninka boqorka ka ah Imaaraadka Carabta. Ilaahay baa boqorhe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaan wada ogsoonnahay, intuu madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaay, dowladda Imaaraadka Carabta buu dalka Soomaaliya ka eriyey. Keliya dowladda Imaaraadka Carabta kama eryine, saraakiil tababaraysay ciidan Soomaaliyeedna wuu eriyey, asigoo markaasi ku tilmaamay inaysan daacad ka ahayn Imaaraadku Carabta inay Soomaaliya ciidan u tababaraan, ay rabaan ciidanka Soomaaliyeed inay ku dhex abuuraan ciidan calooshood u shaqaystayaal ah. Arrinkaasi maalintaas Farmaajo mucaaradnimo weyn ayuu ku helay, balse maantay mahadcelin weyn ayuu middaas ku helay. Sababteedana ninkan timaha weynna iskale, ninkaas timaha weyn ay arkaysaan maantay xasuuqa ugu daran buu Suudaan ka geysanayaa. Waa calooshiid u shaqayste Imaaraadku Carabta soo dirsadeen. Ciidan Suudaan ee Imaaraadku Carabta ku tababartay buu ka mid ahaay. Maanta ninkaasi hubka oo wata Imaaradaa soo siiyo, saanada ciidanka uu siiyo, hadday shidaal noqoto, hadday hunguri noqoto, hadday lacag noqotona Imaaradaa bixiyo. Waxa uu laaynayana waa dadkiisa. Maadaama Imaaraadku ay maanta Suudaan sidaasi ka samaynayaan, Soomaaliya may u daayi lahaayeen? Hadda waa maya. Sidaas darteed waxay leeyihiin, maadaamuu Imaaraadku Soomaaliya Farmaajo ka saaray, madaxweyne waa mahadsan tahay. Farmaajaa loo mahad celinayaa. Adiga ma ka mid tahay dadka Farmaajo u mahad celinayo, mase dadka arrinkaasi aana aaminsanaynaa ka mid tahay? Fikirkaaga waa inoo muhim. Waa salaama guuleysta.